Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray, kusoo dhawaada qisadeena maanta. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay gabar lagu magacaabo Tong. Tong waa gabar 19 jir ah oo ku dhalatay magaala xeebeedka mashquulka badan ee lagu magacaabo Dalian, taasoo ku taalla waqooyi bariga dalka Shiinaha. Magaaladaas ay ku nool yihiin dad lagu qiyaaso 6 milyan oo qofood. Tong waxay ahayd ilmaha keliya oo ay dhaleen John Shane iyo Yang Shui. Saddexdooduna waxay ahaayeen family aada isugu dhow. Sidoo kale waxay ahaayeen dad howlkar ah oo dadaal badan. Tong waxay yaraanteedii waalidkeed u ballan qaadeen ballamo waaweyn. Waxay ahayd gabar hal abuur leh, waxayna xiiseyn jirtay farshaxanka iyo sayniska. Waxay sidoo kale ku fiicneed garaacista biyaanada iyo qoobka ciyaarka. Waxay ku riyoon jirtay inay mar u noqon doonto biologist iyo farshaxanist. Sida ay sheegeen asxaabteed, waxay ahayd gabar qaban karta wax walba oo maankeeda kusoo dhaco. Waxay dhigan jirtay iskuulka lagu magacaabo Dalian Yumin Senior High School, kaasoo loo tixgeliyo mid ka mid ah iskuullada ugu fiican ee magaaladaas. Wuxuu kasbaday iskuulkaas sumcad wanaagsan sanado badan, isagoo soo saari jiray ardayda dhibcaha sare ka keensada imtixaanka loogu gudbo jaamacadaha sare ee loo yaqaano Gaokao. Gaokao waa mid ka mid ah 10-ka imtixaan ee ugu adag adduunka, waxayna ardaydu galaan marka ay rabaan inay ku biiraan jaamacadaha sare ee dalka Shiinaha. Haddaba Tong iyo saaxiibkeedii hore oo isla dhigan jireen iskuulka Dalian ayaa wada galay imtixaanka Gaokao, halkaasoo saaxiibkeed ku baasay imtixaankii, wuxuuna galay mid ka mid ah jaamacadaha ugu fiican dalka Shiinaha. Laakiin nasiib darro, Tong ayaa imtixaankii ku dhacday. Intaas kadib way niyo jabtay, maadaama ay u qaadan weysay dadaalka ay samaysay iyo dhibcaha ay keensatay, waxaana ka kala daatay qorshaheedii hore. Kadib waxay bilowday inay dib uga fikirto halkay wax ka soo baran lahayd iyo waxay soo baran lahayd, waxayna iska soo afjartay xiriirkii ka dhexeeyay iyada iyo saaxiibkeedii hore. Kadib waxay go'aansatay inay horey u socoto, nafteedana cadaadis ku saarto inay safar waxbarasho adag gasho, waxayna qorshaysatay inay aado dalka Mareykanka, jaamacad ku taalo oo lagu magacaabo Iowa State University, kana soo barato kuliyadda chemical engineering. Si kastoo ay ahaataba, waalidkeed ayaa siiyey lacag in muddo ah ay u aruurinayeen oo gaaraysa $100,000 si ay waxbarashada uga sii wadato. Kadib waxay aaday magaalada Beijing ee caasimadda Shiinaha si ay luqadda Ingiriishka isaga soo dhisto. Bishii Julaay ee sanadii 2011-ka, Tong iyadoo ku sugan magaalada Beijing oo ay ka dhiganaysay luqadda Ingiriishka ayay isbarteen wiil lagu magacaabo Xiaonan Li oo isna sidoo kale halkaas luqadda ka baranayay. Li ayaa isna rabay inuu aado dalka Mareykanka uuna wax ka soo barto, wuxuuna qorsheynayay inuu ku biiro macadka tiknoolajiyadda ee lagu magacaabo Rochester ee ku yaala magaalada New York. Waxaana halkaas ku saaxiibay Li iyo Tong, maadaama ay safar wadaag yihiin ayna rabeen labadooda inay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda ka dhigtaan dalka Mareykanka, isku waqtina baxaan. Waalidka dhalay Tong oo mar la kulmay Li ayaa sheegay inuu u muuqday wiil degan oo xushmad iyo xishood badan, laakiin waxay intaas ku dareen in Li iyo gabadhooda aysan u ekayn laba isku waaraysa. Ugu dambeyntii, bishii Sebtembar ee sanadii 2012-ka, Tong waxay ku biirtay jaamacadda lagu magacaabo Iowa State ee ku taala dalka Mareykanka. Sidaas darteed, isla markiiba waxay samaysatay saaxiibo cusub, maadaama ay ahayd gabar furfuran oo bulshaawi ah, waxayna saaxiibo dhow la noqotay gabdhihii ay isku meel ku wada noolaayeen. Asxaabta Tong ayaa sheegay markii ay hesho waqti firaaqo ah inay ku buuxin jirtay inay daansin garayso, bulshadana dhex gasho, ayna barto ardayda kale luqadda Shiineyska. Tong waxay ahayd gabadha ugu weyn gabdhihii ay la deganayd, laakiin maadaama ay ahayd gabar jabyar, waxay ugu wici jireen walaashii yareyd. Jean oo ahayd saaxiibta ugu dhow ee Tong ayaa sheegtay inay ahayd gabar aad u aqli badan oo qof walba ku dhiirigelin jirtay dhanka iyo waxbarashada, waxayna mar waliba jecleed inay wax badan kororsato, taasoo ka dhigtay inay noqoto gabadha kaalimaha koowaad ka geli jirtay imtixaanka fasalka. Dhanka kale, Tong iyo Lee waxay weli ka wada sheekeysanayeen dhanka iyo khadka telefoonka, iyagoo laba meel oo kala fog kala joogo. Laakiin wuxuu qaatay Lee go'aan degdeg ah oo la yaab leh, kaasoo ahaa inuusan kusoo noolaan karin noloshaas kelinimada ah, sidaas darteedna uu rabo inuu usoo dhowaado jaamacadda ay dhigato Tong kuna soo biiro. Wuxuuna intaas kusii daray inay waxbarashada jaamacadda weli u bilaaban, guri uu degana uusan haysan. Sidaas darteedna wuxuu weydiistay Tong inuu si kumeel gaar ugula noolaado guriga ay degan yihiin iyada iyo asxaabteed. Inkastoo ay markii hore sheegay inaysan waxba ka qabin inuu la soo dego, laakiin waxay xaqiiqsadeen inay adkeyd in lala noolaado Lee, waayo wuxuu ahaa qof xirxiran, mana jecleen inuu bulshada soo dhex galo. Sidoo kale ma ka caawin jirin gabdhaha howsha guriga ay deganaayeen. Kadib wuxuu bilaabay Lee inuu xakameeyo Tong, mana jeclayn inay bannaanka aado ayna ka fogaato.
Wuxuu rabay inuu ogaado mar waliba meesha ay joogto iyo cidda ay la joogto, laakiin Tong oo ku adkaysanaysa dabeecaddeeda ayaa sheegtay inay dheg jalaq u siinaynin maadaama aysan isqabin, waxayna ku dooday inay ka daashay xakameyntiisa iyo maseerkiisa badan. Hadda waxaa laga joogaa 2 sano markii ay Tong waxbarashada bilowday. Wax waliba waxay u muuqdaan inay u socdaan si caadi ah. Lee si uu gabdhihii culays ugu qaado hadda wuxuu kireystay guri u gooni ah, waxaana si sax ah ugu bilowday casharada jaamacadda. Dhanka kale, Tong ayaa xiriirka usii gaabinaysay Lee, waxayna dadka u sheegaysay inay rabto inay ka harto Lee, xiriirkana u jarto. Maalmo kadib xiisadii ayaa sii kacday markii Lee uu siiyey booliiska taraafikada ciwaanka guriga Tong isagoo ka dhigaya gurigiisa markii uu jabiyey sharciga waddooyinka kadibna la ganaaxay. Waxayna arrintaas ka xanaajisay Tong iyo saaxiibadeed, taasoo keentay inay dhahdo Tong magaciisa ma laygu soo hadal qaadi karo mana isoo booqan karo. Bishii Sebtembar 3deedii 2014-ka, Tong waxay la sheekeysanaysay wiil ay isbarteen markaas, kaasoo markii dambe noqday jaceylkeeda cusub, waxayna wada hadlayeen in muddo ah. Xiriir ka dhexeeyana wuxuu ahaa mid sii koraya. Tong ayaa u caddaysay saaxiibkeed cusub xiriirka Lee kala dhexeeyo inuu dhibaato ku yahay, in muddahana aysan ku faraxsanayn la socodkiisa. Sidaas darteed ay qorsheeyeen iyada iyo Lee inay hotel kusoo wada hadlaan kadibna ay xiriirka u jarto. 4 maalin kadib, bishii Sebtembar 7deedii, xilli habeen ah, Tong aabaheed ayaa fariin u soo diray maadaama ay Tong hore u sheegtay inay okiyaalihii ka lumay ayna rabto mid cusub, saas darteedna uu rabay inuu ogaado inay heshay in kale. Laakiin fariimaha uu helay aabbaha waxay ahaayeen kuwo gaagaaban oo qaab waalidnimo aysan ka muuqan, waxayna ugu jawaabtay: "Ookiyaale kale ayaan kasoo amaahday saaxiibtay." Wuxuu ka codsaday video call inay kula hadasho maadaama aysan in muddo is arkin, waxayna ugu jawaabtay: "Hadda mashquul baan ahay." Fariimaha waxay u muuqdeen kuwo gaagaaban oo qariib ah. Wuxuu aabbihii ka murugooday say deg deg ah oo wadahadalkii ay usoo afjartay. Waxyar kadib, mid ka mid a gabdhaha guriga la degan Tong ayaa loo soo diray fariin qoraal ah, laakiin fariintan waxaa laga soo diray markaan telefoonka Lee saacaddu markay ahayd 1:30 habeennimo ama 7 saaci bar habeennimo, qofba siduu u yaqaano. Fariintan waxay u qornay sidan: "Haye, weli waxaan joogaa magaalada Iowa, laakiin waxaa iga lumay moobilkii, sidaas darteed waxaan la isticmaalayaa moobilka Lee. Waxaana loo soo sheegay arrimo faamilo degdeg ah, wuxuuna dib ugu laaban doonaa dalka Shiinaha isla maanta. Anigana waxaan bas usii raaci doonaa magaalada Minnesota si aan u booqdo qaar ka mid a asxaabteeda oo halkaas degan. Waxaan soo noqon doonaa isbuuca dambe. Waxaan la sii isticmaali doonaa moobeelka Lee ee kaasigala soco, weli uu dab la'aan u dami rabo." Maalin Isniin ah, 8da bisha Sebteembar 2014-kii, dadkii waxaa la yaab la noqotay inaysan guriga kusoo noqon Tong, weliba iyadoo jaamacad ay u jirto. Markii dambena layaabkoodii wuxuu isku bedelay walwal. Markii ay maalmo kale kasoo wareegatay maqnaanshaheeda oo war iyo wacaal aan midna laga hayn, ayay saaxiibadeeda iyo gabdhihii ay isku guriga ahaayeen go'aansadeen inay dhammaantood isku yimaadaan si ay u helaan qof arkay ama maqlay ama kala hadlay dhanka qadka isbuucii lasoo dhaafay. Waxaana la waayay cid aragtay ama maqashay warkeeda. Jean oo ahayd saaxiibta khaaska ee Tong ayaa la xiriirtay qaar ka mid ah dadka ay ka taqaaneen gobolka Minnesota, waxayna weydiisay haddii ay arkeen ama maqleen. Laakiin iyagana sidoo kale waxay u sheegeen inaysan u imaan Tong, wax war ahna aysan ka hayn. Maalin Isniina, 18-ka Sebteembar 2014-kii, waxaa kusii siyaaday asxaabteedii walaaca arrintaas, waxayna booliska u gudbeen warqadda baafinta maqnaanshaha Tong. Booliska waxay marka hore u qaateen inay waddankeedii u hilowday ayna dib ugu noqotay si ay usoo aragto waalidkeed, maadaama ay arrintaas wax caadiya ka ahayd dhanka ardayda waddamada kale ka yimaado. Laakiin waxyar kadib waxay ogaadeen inaysan xaaladdu mid caadi ahayn. Waxay soo xaqiijiyeen inaysan dalka ka dhoofin, sidoo kalena aysan jirin wax caddaynayo inay bas u raacday gobolka Minnesota. Haddaba markii la baaray dhaqdhaqaaqa moobilka Tong, waxay baarayaashu heleen arday kale kaas oo Tong maalmo ka hor ay la hadashay, laakiin wuxuu sheegay inuusan waxba ka ogeyn wixii dhacay, xiriirkooduna uu ahaa mid cusub, aqoon dheeri ahna uusan u lahayn waxa ku dhacayna uusan waxba kala socon. Wuxuuna baarayaashu la wadaagay inuu maalinkaas magaalo kala joogay, wixii dhacana uusan shaqo ku lahayn. Dhanka kale, ardaydii iyo dadkii deegaanka ayaa bilaabay inay baraha bulshada isku dhaafsadaan fariimaha baafinta ee maqnaanshaha Tong, waxayna arrintaas gilgishay jaamacaddii ay dhigan jirtay iyo dadkii deegaanka. Baarayaashu markii ay baareen dhaqdhaqaaqa gaariga Tong ayna soo wareysteen gabdhihii ay la deganeyd, waxay soo ogaadeen Tong iyo Lee inay joogeen hotel meesha ka dhawaay. Kadib markii ay tageen hoteelka, waxaa sidoo kale u xaqiijiyey inay meesha joogeen malkiilaha hoteelka.
Wuxuuna intaas ku daray Tong iyo Lee inay horey u imaan jireen hoteelka, wax cusubna aysan ahayn. Sidoo kale, subaxnimo Isniina bisha Sebtembar 7deedii, Ken ayaa sheegay inuu ogeysiiyey shaqaalaha hoteelka in gaariga Tong uusan oolin baakinka hoteelka, taasoo ka dhigay in qolkii ay ka baxeen. Wuxuuna qiyaasay milkiilaha hoteelka inay Tong iyo Lee aroor hore meesha ka tageen, wuxuuna sheegay inaysan jirin qof ka mid ah shaqaalaha hoteelka ay la socodsiiyeen xilligay baxayeen. Inkastoo hoteelka kaamirada wax duubta lahay, laakiin cillad farsamo oo haysatay darteed waxba ma aysan duubayn, waxayna arrintaas ku keentay booliska caawinaad la'aan. Saas darteed waxaa meesha ka baxday in la ogaado xaaladda ay ku sugnayd Tong markii ay soo galaysay hoteelka iyo markii ay kasii baxaysay. Laakiin qolada dambi baarayaasha markii ay galeen qolka ay deganaayeen Tong iyo Lee ayay waxay ka heleen derbiga qolka iyo armaajooyinkii yaalay dhibco yaryar oo madow. Laakiin waxaa arrintaas sii qarribay markii loo sheegay in qolka macmiil kale ay kireysatay. Dambi baarayaashii xaaladda ayaa jiq kusii noqotay, waayo waxay arrintaas fududeyn lahayd dambiilaha in si fudud lagu aqoonsado. Markii ay weydiiyeen milkiilaha hoteelka sida ay ku dhacday arrintaas, ayaa wuxuu sheegay inay caadi tahay in macaamiisha aroor hore ka baxaan hoteelka, laakiin wuxuu intaas kusii daray Tong iyo Lee inay waagii hore qolka ku daahi jireen oo shaqaalaha hoteelka ay soo xasuusin jireen in wakhtigii ay ka bixi lahaayeen hoteelka la gaaray, laakiin la yaab la noqotay in ay maalinkaas xilli hore baxaan. Booliskii ayaa bilaabay inay raadshaan guriga ay deganeyd Tong, halkaasoo ay kasoo heleen rasiidkii ay kusoo iibsatay gaarigii ay lahayd, waxayna u direen nuuca gaariga iyo taargada ku xiran booliiskii kale ee magaalada, iyagoo rajeynaya inay meel uun kasoo helaan. Dhanka kale, booliiskii markii ay raadsheen qolkii Lee, waxay soo heleen qolkiisii oo dhammaan isku dhex yaacsan oo alaabba meel taallo, arrintaasoo u ekeyd mid u muuqatay qof alaabtiisii degdeg u xirtay oo meesha ka cararay, taasoo shakigii laga qaba Lee sii kordhisay. Booliska markii ay baareen dhaqdhaqaaqa moobilka Tong, waxay ogaadeen inaan lagu dhex isticmaalin magaalada Minnesota. Sidoo kale baarayaashu waxay soo ogaadeen in teleefoonka Tong uu Lee haystay. Baarayaashu waxay soo ogaadeen inuu Lee markii hore aaday magaalada Chicago, laakiin ay diyaaradda kasoo daahday. Maadaama uusan rabin inuu sii sugto mid kale, ayuu aaday magaalada Los Angeles, halkaas oo duulimaad toos ah ku aaday dalka Shiinaha. Sidoo kale waxay baarayaashu soo ogaadeen teleefoonka Tong inuu Lee ka wacay nin lagu magacaabo Paul, waxayna bilaabeen booliska inay daba kacaan ninkaas oo su'aalo ka weydiiyaan waxa uu ka ogyahay arrintaas. Paul waxa uu u sheegay booliska inuu Lee soo wacay, uuna weydiistay inuu ka caawiyo tikidhka diyaaradda uuna u jaro. Paul ayaana intaas kusii daray, isagoo la yaaban degdegta ku jirta Lee, isagoo waxbarasho ay u socoto inuu baxo ayaa weydiiyey waxa uu sidan u sameynayo. Laakiin Lee ayaa u sheegay inay xaalad degdeg ay jirto, uusanna waqti u hayn inuu u sharxo hadda. Paul ayaa weydiiyey Lee inuu u baahan yahay tikidh soo noqosho ah iyo in kale, laakiin wuxuu uga jawaabay maya, ma rabo. Intaas kadib booliiskii waxay xaqiiqsadeen inay jirto suurtagalnimo weyn, taasoo ah inay Tong wax weyn ku dhaceen, Leena uu yahay qofka koowaad oo la tuhunsan yahay. 26dii Sebtembar 2014-ka, booliiska ayaa helay wicitaan ka yimid dadka deegaanka, waxayna u sheegeen inuu jiro gaari agtooda la dhigay oo meesha yaallo muddo isbuucyo ah, ayna kasoo baxayso ur qarmoon. Booliiska ayaa meesha ugu tagay gaariga Tong oo ahaa Toyota Camry, kaasoo lagu baakamay duleedka magaalada Iowa meel u dhow guriga Lee. Booliiskii ayaa islamarkiiba furay dabada dambe ee gaariga, waxayna ka heleen boorso. Markay ay sii fureenna waxay halkaas ku arkeen meydka qof oo dhinacyada laga dhigay laba bir oo culculus oo ah kuwa jiimka loo isticmaalo oo lagula riday boorsada, iyo shukumaan madaxa looga duubay, iyo sidoo kale suufka dhiigga dhuuqo. Walow ay ogaayeen booliiska qofka gaariga iskale inay tahay Tong, haddana sidaas oo ay tahay waxay bilaabeen inay baaraan dheecaanka DNA-ga, waxayna xaqiijiyeen inuu meydka Tong yahay. Dambibaarayaashii markii ay ku noqdeen hoteelka, waxay soo ogaadeen marada madaxa looga duubay Tong in laga leeyahay hoteelka. Sidoo kale muuqaalo kale oo la helay ayaa lagu arkayay Lee oo la soo galaya hoteelka boorso uu soo iibsaday. Muuqaalo kale oo laga helay dukaanka Walmart ayaa la arkayay Lee oo waqti badan ku bixinaya doorashada boorsooyinka, isagoo isbarbardhigaya cabirkooda, iyo sidoo kale isagoo soo iibsaday laba bir oo culculus oo ah kuwa jiimka loo isticmaalo ee loo yaqaano dumbbells. Booliskii markii ay baaritaan dheeraad ah kusii sameeyeen dhaqdhaqaaqa moobilkii Lee, waxay heleen inuu soo kaxaystay gaariga uuna yimid hareeraha webiga abbaara 3dii habeennimo ama 9 saac habeennimo, qofba siduu u yaqaano, uuna qorshihiisu ahaa inuu boorsada ku tuuro webiga ayna degto gunta hoose ee webiga, isaga oo u kaashanaya culeyska laba biro oo uu ku riday boorsada.
Taasi oo ay u suurtageli weysay markii uu arkay biyaha webiga oo aad u yar oo meel hoose jooga, sababtaas darteedna uu ula soo noqday gaariga, kadibna uu u dhigay halkaas. Haddaba markii la baaray arrinta uu ka xanaaqay Lee waxay ahayd markii uu soo wacay teleefoonka Tong ayna ka qabatay iyadoo aan ka warqabin, kadibna uu dhageystay muddo 30 daqiiqo ah wax walba ay ku wada hadlayeen iyada iyo wiil ay la joogtay oo ay la hasaawaysa. Markaas Lee sababta uu u go'aansaday inuu ka casuumo Tong hoteelka waxay ahayd si uu xiisadda jirto weji ka weji ugu xalliyo, taasoo ay ka dhalatay inay labadoodu murmaan iyadoo arrintii hore la xalinna, kadib ay arrintii ku dhammaatay dil. 6dii Sebtembar Lee ayaa soo iibsaday boorso markuu dilka geystay, isla maalinkaasna wuxuu soo jartay tiketkii uu ku dhoofi lahaa si uu ugu noqdo dalka Shiinaha. Maalintaasna waxay ahayd maalintii ugu dambeysay oo la arko Tong oo nool. 7dii Sebtembar Lee ayaa ku noqday gurigiisa si uu alaabihiis usoo xiriirto ugana cararo dalka Maraykanka. Kadib gaarigiisii ayuu kaxaystay, wuxuuna aaday dhanka webiga si uu boorsadu ugu tuuro, laakiin wuxuu arkay biyaha webiga inay meel hoose joogaan. Kadib intii uu soo noqday ayuu gaariga meel dhigay, kadibna ka tegay. Kadib wuxuu isticmaalay moobilka Tong iyo moobilkiisa isagoo iska dhigaya Tong inuu yahay, wuxuuna fariin qoraleed kula hadlay Tong aabaheed iyo asxaabteeda si uu u helo waqti uu kaga baxo dalka Maraykanka una maran habaabiyo dadka. Bishii Maarso 2015kii waarankii lagu soo xiri lahaa Lee ayay soo saartay dowladda Maraykanka, laakiin ma uusan ahayn wakhtigaas mid lasoo qaban karo maadaama uu baxsaday. Sidoo kale Maraykanka iyo Shiinaha kama dhexaynin heshiis ah inay isku soo dhiibaan dambiilayaasha baxsada, taasoo welwel ku keentay booliiska maadaama aysan awood u lahayn inay tallaabo ka qaadaan. Sidaas darteed Gonzales oo ahay qofka hormuudka u ahay baarayaasha ayaa wacad ku maray inuu cadaalad u heli doono qoyska Tong. Gonzales wuxuu intaas ku sii daray wax walba ay ku qaadato iyo dhib walba uu la kulmo inaysan ka harin doonin dambiilaha. Sidoo kale wuxuu sheegay waddan walba uu ka soo jeedo iyo waddan allaale waddanku u baxsado in ay cadaaladda hor keeni doonaan dambiilaha, taasna aysan u aabayeelin. Sidaas darteed Gonzales iyo duqa magaalada Iowa ayaa u tagay madaxda iyo safaaradda Shiinaha ee dalka Maraykanka. Nasiib wanaag waxay ku raaceen inay arrintaas ka caawin doonaan, waxayna sidoo kale ballan qaadeen inay meesha uu joogo soo heli doonaan lana xiri doono. Kadib safaaradda ayaa warbixin soo saartay, waxayna qabsatay warbaahinta dalka Shiinaha oo dhan. Dadka Shiinahana waxay bilaabeen baraha bulshada inay sawirada Lee ku baahiyaan ayna kusoo dul qoraan "Soo qabta Lee". Bishii May 2015kii Lee wuxuu ku dhuumanayay gobolka Wenzhou. Wuxuu go'aansaday inuu isku dhiibo sharciga maadaama uusan hayn meeluu u baxsado. Booliska Shiinaha ayaana saldhigga u taxaabay, waxaana laga codsaday baarayaasha kiiska ee ka socda magaalada Iowa ee dalka Maraykanka inay kiiska kusoo wareejiyaan dalka Shiinaha, maadaama Shiinaha ay sheegeen in lagu maxkamadeyn doono dalkiisa. Bishii Juun Lee waxaa la soo taagay maxkamadda isagoo loo haysto dil ula kac ah. Markii cadeymo badan maxkamadda la hor keenay, ugu dambeyntii Lee wuxuu qirtay inuu dembigaas ka dambeeyey. Waalidiinta Tong waa loo diiday inay goobjoog ka noqdaan maxkamadda. Si kastaba ha ahaatee, Tong hooyadeed oo murugo iyo caloolxumo la daalaadhacayso ayaa soo gashay qolka maxkamadda, waxayna rajeynayeen in xukun dil ah lagu xukumo. Wax yar kadib waalidiinta Lee ayaa la kulmay waalidka Tong iyagoo ka codsaday cafis, waxayna ku calaacaleen waalidka Tong iyagoona sheegay inay bixin doonaan 2 milyan yuan oo magdhow ah oo u dhigantay $300,000. Ugu dambeyntii bishii Juun Lee waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, taasoo kiiskiisa dib loo eegi karo 13 sano kadib.